My name is Abdikarim Rabi, and I'm a member of the resident in the state of Minnesota. Today we come here concerned about the innocent people that are suffering in South Africa, particularly the Somalis, because those Somalis are getting not only killed and raped, but they are being humiliated. We are here to show our concerns on behalf of them. Those are our brothers, they are our cousins, they are our family members. And by them being in pain like that, we're in pain. We asking our President Barack Obama and we asking the United States government to take immediate action about the humiliation that's happening to those innocent Somalis, because those are our family members. And as well as we would like to send a clear message to our president, the Somali president, and tell him to take immediate action about this. This is unhuman being and unacceptable. And the other thing that I would like to mention is to the government of South Africa. You are a big role to play this. You have the choice to either be part of the standing with the citizens or to be part of the perpetrators. The perpetrators that's killing are citizens of South Africa. You have the right to demand the justice and bring those perpetrators to the criminal justice and make sure that they pay the price, and those innocent Somalis to us are priceless. And every human being in this earth is a priceless. By killing one human being, it is like killing all human beings. We are very sad to our brothers and sisters that are being humiliated, and we will do everything and every action that we can to bring those people to the justice. Thank you so much.
Soo baxay ee maanta inoo dhiidhiyey ayaan u mahad celinayaa.
Waa ilmihii hooyadood.
Waan u mahad celinayaa. Marka insha Allah, biidni Illah, kuweena kale inaan u dhiidhino oo kuwii ka horreeyay aan u dhiidhino oon isaga u dhiidhino oon ummadda u wada dhiidhinaan rabaa. Ilaahay idamkiisa inta nool Allah inoo badbaadiyo, cadowga Allah inooga, cadowgayna cunaya, cadowga Allah inooga badbaadiyo, cadowga Allah inooga badbaadiyo. Inta inoo hadhay, cadowga Allah inooga badbaadiyo. Ilaahay idamkiisa xaqana Allah ino tuso. Soomaalinimada iyo islaamnimada aynu maanta isugu soo baxnay, Ilaahay idamkiisa inoo rumeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay raxmatullahi wabarakaatu. Horta inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeena dhintay, laakiin asaga keligiis ma aha, Soomaali oo dhan baa si ku safar garaynaysa. Waxaan u dirayaa message Soomaalida: intay ayaga isku mashquulayaan ayaa korkoodii iyo jirkoodii oo meel kasta lagu cunaya, ka tahriibaya, ka la gubaayo, ka dhagax lagu dilaayo. Waxaa weeye Soomaali hadday isku duubnaan lahayd, dhinacyadooda dhinacyada lagama cuneen oo jirarkooda meelaha kuma ay cuneene. Waxaan leeyahay Soomaali ha isku duubnaato, ha isku mashquulin idinka. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u leeyahay, intaad meel kale ku mashquulsan tahay, waa inaad indhaha u taagtaa meelaha lagu baaba'ayo, dhagax la isku dilaayo, la isku gubaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام waa mahadsantihiin.
Kaale hadal Rooda.
Waxaan ka xumahay Cabdi Axmed Good sida foosha xun ee loogu dilay magaalada South waddanka South Africa ee wuxuushnimada ee gabdhaha xaamilooyinka ay kola la kufsaday, kola la dilay, ee xaamilooyinka ilmihii lagaga soo riday. Waan ka xumahay arrintana weli ina haysato. Kuwa hadda dagaalka isu haystee Jubbaland ku dagaalamay baan ka xumahay ee Xamar kaga soo duulay. Waana arrin aad iyo aad u fool xun. Walaalo ilaa ahaado hal meel laga socdo yaan anagu rabnaa. Way xun tahay in lagu soo duula maa, waa in arrinta walaalnimo lagu xalliyo. Waxa weeyaan kuwa hadda gudaha ku jira oo dhallinyarada ah oo waa shaqaysanayna oo meelay ka shaqaystaan meelay ka baxaan lahayn, in adduweynuhu u gurmado oo Maraykanku u gurmado oo diyaarad naloogu qaado oo waddankoodii naloogu celiyo oo hay'aduhu noo qaabilaan baanu ka codsanaynaa. Ammaankooda kuwaasaa hadda khatar. Kii dhintay wuu dhintay, Allah u naxariisto. Kuwaasaa khatar ah, kuwaasaa hadda khatar ku jira. Kuwii la dilay, intii la dilay Allah u naxariisto. Inta hadda la haysto oo meel la haystaha ah waa ugu daran. Kuwa in loo gurmadaan rabnaa annagu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله. Waa mahadsantihiin. Okay, xabiib, go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xabiib Abshir Faarax. Waxa aan taagannahay waa state capitalka magaalada Minnesota, gobolkaanu degan oo Soomaalida ugu badan tahay. Nambarka Soomaalida aadka u tiro badan oo dhammaan aad arkaysaan waxa weeye dadkii isugu soo baxay inay tusaan muxuu ahaa murugada iyo tiiraanyada ay ka muujinayaan dhibka loo geystay guud ahaan walaalahayo, gaar ahaan walaalkay Cabdi Axmed oo maalinkii dhaweyd si fool xumo ah oo islaamnimada ka baxsan loogu dilay South Africa. Xanuunka isaga ayaana kulmiyey annagoo ah dhammaantayo Soomaali oo aan waxaba yaraatee Soomaali aan ahayn aan isugu imaanin. Aad iyo aad baan hawshaa u dhibsannay, aad baan uga xanuunsannay, waa seexan weynay shantii beri oo lasoo dhaafay. Hawshaas waxay nagu noqotay murugo iyo tiiraanyo aan marnaba la ilaawi karin. Xanuun badan ayay nagu noqotay. Waxaana rajaynaynaa dhibtaa iyadaa oo ku dhacday walaalahayo South Africa, waxaan rajaynaya inay Soomaali isu keento oo qulubtayada isu soo celiso oo cuqdada naga saarto, maadaama aanaan ahayn dad haba yaraatee dowlad strong haysta oo tafa oo la xisaabtami karta South Africa. Waxaan go'aansanay annaga shacabka meelahan degan inaan dhibtayada, dhibtaa ku dhacday walaalahayo, aan at least maaragtay support ku siino telefishinka iyo maaragtay idaacadaha aanu ka hadalno. Sidaas ayaanu soo baxday, sidaas ayaanu danaynaynaa. Waxaana rajaynayaa walaalahayga South Africa jooga, haddii Alla ka raali noqdo, haddii dowladdu xumaato waa lala noolaan karaa, laakiin haddii shacabkeedu xumaado lalama noolaan karo. Qof inta gurigiisa loogu yimaado iyo ganacsigiisii lagala soo baxayo oo markaa bannaanka lagu rujmiyayo oo dhagax inta lagu dilo markaa xoolihiisa lala wareegayo oo la baabiinayo oo la iska haba yaraatee dumarka iyagii baa la bahdilaa, maatadii iyo carruurtii baa la laynayaa. Waxa weeyaan gabar xaamilaa baa la ii sheegay inta gurigeeda loogu dhacay oo la faraxumeeyey gabadhaas, cisigeeda sharafteeda lagu xadgudbay, haddana dhaqaaleedii o dhan la qaatay, iyadiina la dilay. Waxa weeye markaa Axmed waxay noqotay midna bedelo noqotay, because waa videoga keliya oo nu aragnay. Hawshani waxay soo socotay 10kii sano lasoo dhaafay. Soomaaliintaa waa la laynayey, wax walba waa lagu samaynayay, waa la dhacayay, laakiin maynaan arag. Waxaanan annaga garaadka iyagu uuna siiyey inaanaan ka seexan, inaanaan u arkin inaan Ameerika joogno oo fiican nahay, laakiin aanaan ilaawi karin marnaba xanuunka iyo dhibta lagu hayo walaalaha iyaga dega adduunka dacladiisa. Soomaalida waxaan farayaa guud ahaan meelaha joogtaanba inaad cuqdada iska saartaan, inaad jirada iska saartaan, inaad qabiilka iska saartaan. Adduunka meeshii ugu dambaysaad joogtaan waxa weeyaan waddan civilized oo haba yaraatee qiimalaha joogtaan, inaad dareentaan waxa Soomaalidu nimadu tahay, aad qadarisaan, aad karaamaysaan, oo waxaan doonaya aad u soo noqotaan, qalbiga isu waxaysaan. Dadku meel walbay joogaan adduunkana loo tabaabshayso Soomaaliya in la aado. Dhallinyarada South Africa, waddankaasi nolol ma taallo, lama sii joogi karo. Waxaan idinka danaynaynaa inaad dhaqaalihiinna meeshaa kala baxdaan, waxaa haysataan, qofkii kalena uu baska raaco isaga cararo. Soomaaliyaa dhaanta hoog iyo ba'a aad ku haysataan South Africa, Soomaaliya idin dhaamaysa, waa ku liibaanaysaan.
Marka isaga taga. Shabaabku dadkay qabtaan lug iyo gacan isdhaafay gooyaan, laakiin qofku waa nool iyo dhagax laguma dilo, waaba noolaanaysaa. Mar kuwaasaaba dhaamaba ka taga South Africa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Amine Xirsi Shuuriye. Maxaan ku dhahdaayey, waxaan aad iyo aad uga xunnahay wiilka Soomaaliyeed ee walaalkana ee lagu dilay South Africa. Giddigood waa la dilaayey ilaa 20kii sane ee maaragtay waddankeenu uu soo burbursanaa. Dadka waa la dilay, dil adag baa lagu hayay, laakiin annaga weli TV kamaanaan arkin qof dhagax nool oo dhagax lagu dilayo oo la qaawiyey. Aad baa nooga xunnahay. Qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogana way dhibtay arrintaas, waa midna dhibtay. Kuwa Soomaalida ee hadda South Africa inay sii joogaan rabaaba, ka tabaabushaysta, waddankiini ku noqda. Haddaad duurka joogtaan oo nin kasta 10 riyaad uu tabaxdo, wax ka badan iska badaay, wuu ku noolaan karaa. Waa nolol fiican oo istareex oo caafimaad qabta oo maskaxdiisa ay fayowdahay oo una cabsi ka cabsanaynin waxba yuu ku noolaan rabaa, yuu ku noolaan karaa. Ilaahay ka cabsada, iimaanka isku suga. Dadka South Africa jooga iyo qof kasta oo Soomaaliya, dhulkiina aamina, dhulkiina ku noqda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta nool Allah barakeeyo, Allah israaciyo Soomaalida, Allah guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cumar Cabdiraxmaan Maxamed oo Soomaali ah oo jooga Minnesota. Waxaan u inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed oo meesha ku dhammaaday, qaarna dhagaxa lagu dilayo, qaarna midida lagu dilayo. Xalaya u dambaysay waxaa la laba qof baa midi lagu dilay, la gogay, qaarna la gubayo. Dadkaasoo dhan oo walaalahay baan u tacsiyeynayaa. Anna dadka loo tacsiyeyn baan ka mid yahay, waan si wada tacsiyeynaynaa. Mid laba eray baan yaan sheegayaa. Mid waxaan ku leeyahay dowladda South Africa, midna waxaan ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed, midna waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya. South Africa, dhibka iyo rafaadka iyo waxaanu idiin gallay iyo waxaad noogu abaalguddeen waa laba kala fog, laakiin kolley way qorantahay, diiwaanku wuu qoran yahay. Wixii aan idiin samaynana way qorantah, buugga wanaagsan bay ku taallaa. Waxaad nagu samayseenna buugga madow bay ku taallaa. Berri baa laysu aqri doonaa, markaasaan xisaabtami doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Mid waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedow, dhibka idin haysta waad aragtaan. Dadkiinni qaar dhagax baa lagu dilayaa, qaar midi baa lagu dilayaa, qaar maxaan dhahay badday ku dhammaan hayaan, qaar waraabaa cunaya. Ilaahay ka baqo oo isu soo noqda oo isu tanaasulo oo nabadgelyo qaata oo maaragtay dhibkiiya waxa idinku jira maanta ilooba, danihiinna u soo noqda. Qodobka labaad een ku leeyahay dowladda Soomaaliyeed, mas-uul baa idinka saaran. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uul can raciyatihi." Shacabka mas-uul baad ka tihiin. Weli ma aanan arag cid ka qayliya soo fara badan. Madaxweyne kama hadlin, ra'iisul wasaare kama hadlin. Dhibkana haya ka dowlad baa tihiin rasmi oo la aqoonsan yahay. Hadalkiinnu wuu socone, hadla. Adduun weynaha dhibaatada nalagu haya oo sheega. Shacabkeenu meel walbo noo uu jiro ha ku soo noqdo waddankiisa, nabadgelyana ha lagu maamulo, insha Allahu tacaala. Sidaasaan idin leeyahay insha Allah, waanad mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Cabdi Axmed God Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Qacanka xaq daran baa dishay, aad baana uga xumahay. Dhagaxa lagu dilay bilaadinimo ma aha, dharkii bay ka dhigeen, si bilaadinimada u xun bay u dileen. Waan ka xumahay, waanan ka ooyayaa. Ilaahayna samriima dadkiisa ha ka siiyo. Labada ubadkee quruxda badan uu ka tegay aabalaanta dhigeenna, waxa uu rajaynaya Ilaahay inuu mooraalkooga u dhiso. South Africana kuwa hadda ku jirana ha iskaga tagaan, adduunkuna ha uu kaco in laysku egto. Madaxweynuna waa inuu ka hadlayno aamusa ma aha, waa inuu ka dhidhiya. Haddaa wal hore aqoonsi Soomaaliya miyay haysan, hadda aqoonsi bay heshay. Maadaama aqoonsi heshay, waa inuu dhaa dadkayga laguma tuman karo. Qof kastana xuquuq buu leeyahay. South Africa annagaa u dagaalanay, annagaa xornimadooda u soo celinay haddaan Soomaali nahay. Innagana maanta saasay dadkeena dhagax ugu dilayaan. Aad iyo aad baana uga xumahay, waana mid nasiib darra ah. Marka maxkamadda nimanka maxkamadda Heegana hala keeno hoola ku taal. Asalaamu calaykum.
Dhibaatada ay dadkeenna gaadhsiinayaan maxkamadda Heeg waa in laga dacweeyo, human rights waa in laga dacweeyo, haadaa xuquuqda aadamaha u dooda waa in laga dacweeyo. Iyaga kuwa gudaha ku jira meel ay maraan ma haystaan. Waa ina adduun weynuhu u gurmado, waa inu Maraykanku noo gurmado, waa inaa diyaarada lagaga qaado loo diro, waa inaa meel lagu xerayo hay-adaha UN inay meel noogu xereeyaan dadkaa shacabka ay u gurmadaan, dalkoodii noogu celiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii dhibata Cabdi Axmed Goodna Allah u naxariisto. Labada ilmood ee sabigu ka tagayo, gabadhu ka tagayna, Ilaahay naxariistii janno isagana ha siiya, iyagana kuwaana Allah gargaara, addoommahana Allah u cabdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas.
Weydiisanaynaa inuu waddankeena Soomaaliya ku soo celiyo, waddanka noo nabadeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan isugu nimid runtii oo na qiiro gelisay oo haddaan nahay Soomaalida ku nool stateka Minnesota na soo saartay xanuunkii aan ka xanuunsannay dilkii walaalkeen Axmed Cabdi oo sida xun loo dilay runtii oo aan bini aadan loo gelin loo galay, iyo walaalaheenni kale ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeya ee maanta ugu dambeysay maaragtay lasoo sheegay dhimashadoodii lasoo sheegay ayaan maanta meesha isugu nimid inaan la qaybsanno xanuun faamiligii ka geeriyooday Axmed Cabdi iyo faamiliyaasha kale tole walaalaheena aan halkan joogin ee wiilashoodii lagu dilay, hore loogu dilay amaba hadda Axmed Cabdi kabacdigiis la dilay. Waxaan weydiisanaynaa USAID inay arrintan wax ka qabtaan. Waxaan kaloo weydiisanaynaa human rightska inay ayaguna arrintan wax ka qabtaan. Waxaan kaloo weydiisanaynaa dowladda South Africa oo ah dowlad maaragtay darisna aan nahay, Soomaaliyana runtii ay u gashay abaal weyn markii ay ku jireen gumaysiga iyo cadaadiska, qayb lixaad la ka qaadatay, inay ayaduna u istaagto arrintan oo dadka shacabka ah oo Soomaalida oo la dulminaayo ay wax ka qabtaan. Ma dhahayn annagu South Africa dowladdeeda ka dambaysa governmentigeeda, laakiin hadday governmentigu u istaagaan arrintan waxaan believe garaysanahay inay wax ka qaban karaan. Waxaa jirta dad Soomaali oo hadda ka hor damca inay soo guuraan oo loo diiday oo alaabtoodii iyo maaragtay la yiri ma baxaysa, xataa naftoodii loo diiday inay u baxaan. Marka dadkii in la isugu daro in la diido inay baxsadaan oo naftoodii iyo maalkoodii la baxsadaan iyo in la dilo, yacni wax suurtagala maahan. Adduunka waxa ka dhacay South Africa meelay ka dhacday ma jirto.
Ma iskugu imaaneen dadkaan hadda? Waa iskugu yimaadeen. Ma intaa way ku ekaadeen mise waa la sii wadaa?
Walaahi maya, ma filayno.
Dacwooteen stateka, madaxda sarsare ee stateka muu gudbiseen?
And of course, waxaan u dacwoonay adduunweynahoo dhan, human right-ka waan u dacwoonay, warqadaha loo diray United Nationka, sidoo kale ambassador oo maxaa lahay South Africa oo New York sidoo kale waa lala hadlay. Maanta ugu dambeysay saaka waxaa lala shiray gabar ka socota consularka Chicago jooga South Africa. Waxaa joogta Judge Laduno, ayadana halkan owner u ah South Africa, qunsul ahaan ugu fadhida owner. Yacni waxaan la hadalnay adduunka meelo kala gedisanaan la hadalnay. Waxaan raadinaynana waxaa waaye dadkaan waa dad walaalaheena Soomaali ah, dhibaatada lagu haayo iyo silaca iyo rafaadka dowladdan inay wax ka qabato, adduun weynuhuna inuu arko waxna ka qabto. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, asagana inuu arrintaas runtii uu ka qayb qaato oo uu ka hadlo oo uu arrintaas wax ka qabtaan ka codsanaynaa iyo kabinetkiisaba. Salaamu calaykum.
Waxaa maanta ku wareysanay ninka madaxa Safari Restaurant ownerka ganacsatada wuxuu kusoo qayb galay maanta wiilka Soomaaliya lagu dilay. Walaal, waxaad nooga warantaa maanta isku imaadka aad ku imaateen, maxaana iga qabsamay?
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anuu magacayga Cabdiraxmaan Xajaan Cabkoos ah inaan maanta Soomaalida ku nool, bulshada ku nool, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkan mataanaha ahaa ay isugu yimaadeen meesha gobolka laga xukumo oo gadaasheeda capitalka ah, inay muujiyaan isku duubni iyo inay ka dhiidhiyeen fulkii arrintii aad iyo aad u foosha xumeed oo loo geystay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaas South Africa. Waxaa nooga suurtagalay saakadii subaxii hore waxaan la kulannay maamul ka socda dowladda South Africa. Waxaanu u sheegnay dhaqdhaqaaqeenna, shucuurteenna iyo inaan saan uga xunnahay. Waxay ballan nooga qaaday Inay dowladda iyo madaxweynaha Zuma ay u dirto war toosan ee u sheegayso dareenka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Hadda ma sii wadi doontaan? Ma gaadhsiiseen hay-adda madaxda sare ee gobolka Minnesota sida governorka? Ma sii gaadhsiin doontaan human right violation lagu sameeyey dadka Soomaaliyeed?
Aad iyo aad. Sidaa u jeedid, governorka gobolka Minnesota wuu ogyahay messageka Soomaalida. Waxaan u dirnay ujeedo toos ah. Sidaas si leeg waxaan u dirnay dareenka shacabka Soomaaliyeed dadka u matala gobolkan, senatorska Amy iyo Al. Waxaa kaloo loo diray congressmanada sida Keith Ellison. Waxaa kaloo loo diray state representativeska dhammaantood. So cid walba Soomaali gobolkan matasha way og tahay shucuurta iyo dareenka iyo murugada haysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha ah iyo guud ahaan gobolka Minnesota.
Waa mahadsantahay, Cabdiqays, aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa.
Waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, tan oo kale waa ti isu keenaysa ummadda Soomaaliyeed. Ma aha yuu yahay ama yee tahay, ma aha halkuu ka yimi, ma aha in aayadiisu yee tahay. Waxa weeye dhiigga Soomaaliyeed inuu ogolaano. Ma aha inuu ku daato South Africa, ma aha inaan ogolaano inuu ku daato Minneapolis, ma aha inaan ogolaano inuu ku daato Geeska Afrika iyadoo qudheed, ma aha inaan ogolaano inaan sida Soomaaliya isugu hayno inay sii socoto. Siyaasiyiinta, madaxda Soomaaliyeed meel walba joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay ummadda isu keenaan. Inta Kanland iyo Kaland ay ku jiraan, ay jalaafada isu dhigayaan, shacabka Soomaaliyeed wuu kala daadsanaanaya. Hogaamiyaasha taasaan ka codsanaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogana waxaan ka codsanaynaa in shacabku wuxuu yahay ayay madaxdu tahay. Fadlan qof walba shacaba u sheeg madaxdaada, kaaba qabiilkaagu sheeg, garaadkaagu sheeg, goofkaa joogta maamulo u sheeg. Ma ogolin in more inay shacab Soomaaliyeed dhiigooda uu daato. Raqiis maaha.
Waad mahadsantahay 100%. Waqtigaada aad u qiimaha badan aad kasoo qayb gashay, waqti mugsiisa, waa mahadsantahay. Waxaan wareysanay Cabdisalaam oo la kulanay. Cabdisalaam, waxaa noogu warataa, wuxuu ka mid yahay dadka oo aad iyo aadka ugu dhaqdhaqaaqa ee jaaliyadda gobolka Minnesota. Marka Cabdisalaam, waxaad ka warataa maanta dadkii iyo iskumaadkii lagu support garaynayay si uu dhacay.
Maasha Allah, asalaamu calaykum dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan. Waxaa maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay Soomaali ay ku midoobaan walaalkeen lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, waddanka South Africa, oo maaragtay aan meeshaan aan maanta isugu nimid, oo wax weyn iyo maaragtay hope inay ka bedesho arrinta Soomaaliyana sida aan uga dhiidhinay oo maaragtay ay noo dhiibtay walaalkan lagu jiidayo dhulka. So marka waxaan maaragtay rabaa internationally Soomaalida meel walba ay joogaan sida aan u noqonnay haddeer aan united u noqonnay aan u ahaano weligan. Marka waxaa kaleeto oon rabaa inaan mahad aan u celiyo Soma TV oo maaragtay ka qaadatay waxyaa maaragtay qayb aad u weyn arrimaha Soomaalida, especially dadka dhibaataysan soo report gareeya maaragtay meelaha ay dhibaatooyin ka jira, iyo maxaa la yidhahdaa dadkii ka soo qayb galay dhammaan Somali media oo dhan oo aad iyo aad iyo aad isaga xil saaray siday usoo gudbin lahaayeen dhibaatooyinka dadka Soomaalida haysta. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Waxaan wareysanaynaa gabdho Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay. Bal waxaad ka warantaan hawsha see u socotay, dadkii isku soo baxay iyo dareenkiina isuu yahay maantay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdikariino, magacayga waxaa la yidhahaa Farxiyo. Waxaan ahay maaragtay ummaddii ka soo qayb gashay soo baxaan tirada badan. Wallaahi waxa waaye wax aad iyo aad u qiiro badan dhibaatada ka dhacda South Africa. Waxaan aad ugu faraxsanahay istaagga aan isu soo istaagnay iyo inta ummad isugu imaatay. Ummad aad iyo aad u fara badan ayaa isugu timid. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa tan in ay ahaan doonto mid qof walba oo Soomaali ah oo waddan shisheeye lagu dilo ay maaragtay ka cabsan doonaan, ay dhihi doonaan maantay haddaad waxaan samaysaan, wixii shalay ku dhacay South Africa oo kale baa ka dhici doona. Marka aysan ku degdegin ama aysan dhagax ku dilin ama aysan iyagoo oo maaragtay nool aysan dadkii gubinin. Taasaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rajaynayaa isu baxa ay Soomaalidu isu soo baxday inuu ahaado midka labaad, mid ay isugu soo baxaan nabadooda iyo siday dadka dalkooda u hanan lahaayeen ama dalkoodii ay maaragtay ay dhibaatada uga dayn lahaayeen, calooshooda ama beerkoodana uu bogcad Ilaahay burcad isku
Waa mahadsan tahay. Waxaad leedahay waa ugu bogaadinaysaa mar labaad sidaan oo kale ka badan ay isugu soo laabtaan si ay qarankooda u soo hanan lahayn.
Aad iyo aad. Runtiina waxaan aad iyo aad aan maaragtay ugu dhiirigelinayaa in aysan dhibaato kasta oo dhacday South Africa, dhibaatadeeda ma ahan mid hadda dhacday, waxay soconaysa years and years, laakiin sida maaragtay loo dilaayo qof nool ama dhagax loogu dilaayo ama loo gubaayo may dhicin hadda ka hor. Waxaan jeclahay ummadda South Africa in ay stop gareeyaan dhibaatadan ay ku hayaan dadka Soomaalida ah oo maatada ah. Waxay maaragtay affect garaynaysaa ama violation ku samaynaysaa human rightska. Marka waxaan leeyahay, you guys have to stop, have to stop, have to stop.
Thank you very much. Farxiyo aad ka imaatay shaqadeeda maantay, door bidayna inay ka qayb qaadato banaanbaxaas, waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo wareysanaynaa gabar Soomaaliyeed oo ah isla markaana fanaanad ah. Waxaa ka hor dareenkaas uu yahay maanta?
Cabdikari, waa mahadsantaha. Dareenkeena maanta aad buu u qiiraysan yahay, waana ka xunahay walaalaheena South Africa waxa ku dhacay. Xanuun weyn bayna tabaysaa, ma yayna u malayn innaga inaan maaragta arrintaana ka seexanay. Horta marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeenayaa ehelkii iyo qaraabadii ay dadka Soomaalida, nad kuwa kaliya maanta iyo yaamahan wiigaan dhacay, kuwii weligood ku dhici jiray oon annaga aan nala soo gaarin oo si xoog leh aan noo soo gaarin, iyo kuwa hadda ku dhacdaba inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dhibkaan maanta gaaray. Xanuunkana ogaada walaalayaal, waa inala qabnaa. Waxaana nahay one nation, Soomaaliya ka hal qur baan nahay, dad jecel baana nahay. Meel kastoo aan joogno baahidiina iyo dilkiinana waxaan nahay dad ay dhibayso, aadaana uga xunnahay. Marka walaalayaal, ogaada maaragtay dhibkiinu inuuna dhibaayo. Meel kastoo aan joogno adduunkana waxaan jecelnahay inay bannaan baxno. Waa ka tiiraanyeysanahay dhibka annaga maalintii dhibkaan dhacay ilaa haddeer qalbiyadeenu say u xumaadeen Ilaah og. Mana dhacayso qof Soomaaliya oo dambe inuu qof madow ah oo annagu aan maaragtay xornimo aan u qaadnay inuu dhul lagu jiido. Taasaa annaga xanuunka weyn nagu kaliftay iyo maaragtay haddaan Soomaali nahay annaga dadka bannaanka naga dilaa aad baan u necabnahay, because dhiiggeenu waa qaali buu ku yahay dadka kale inayna dilaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaan kaloo rabaa inaan message yar u diro Soomaalida ku nool all over the world, adduunka dacaladiisa oo dhan. Dhibaatada wayna soo kartay ilaa waxaana la gaaray nala stone gareeyo, dhagax nala ku dilo, nala gubo, gabdhaheenii la rape gareeyo, hooyadii ayadoo uur leh la rape gareeyo. Soomaaliya, intaad iska dhaaftaan kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebel, gacmaha isqabsada oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Enough is enough. Ilaahay ka baqa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada iyo waxaa u imaatay maantay?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faarax Cabdullaahi Sheekh Nakruma oo ku magac dheer Faarax Brown. Waxaan maanta isugu nimid oon meeshaan u joognaa gobolka Minnesota, khaasatan magaala madaxda St Paul ee state capitalka, inaynu ka bannaan baxno oo aan ku mudaaharaadno falalka wuxuushnimada ah ay ku kaceen dadka South Africaanka ah, khaasatan dhibkii ugu dambeeyey ee loo geystay wiilkii walaalkayaga ee lagu dilay dhagaxa. Waxa weeyaan arrin aad u xun, waa arrin ka soo jeeda, waa arrin yacni ka hor imaanaysa xuquuqul bini aadamka. Waxa weeyaan waxa ay South Africa maanta dadka iyaga ay ku wado waa wax lagu magacaabi karo only ethnic cleansing. Ethnic cleansing weeyaan. It is against the human rights, it is against moral rights. Waxa ay South Africa iyo dowladdeeda ulakaca ay shacabka iyaga ay ku laynayaan waxa weeyaan wax unacceptable ah. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta la doortana mar kale waxaynu ka codsanaynaa, you guys have the legitimacy, legitimacy-gaaga iyo waxa weeyaan inaad u isticmaashaan si kasta oo macquula ood uga taxadari lahaadeen shacabka iyaga lagu xasuuqayo, lagu baabi'inayo dibadaha, khaasatan dalka South Africa. Waa arrin xanuun badan, waa wax laga xumaado. South Africa waxay ilowday waxaan u galnay. South Africa waxa ay ilowday Soomaali waxay u gashay maalintii ay ku jireen the apartheid. Marka anoo ku soo koobaya, mid kalena waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalida maanta innaga halkaas isdhignay. Xaqiiqada markaynu ka hadalno, arrinka isukaya keenay oo maanta unityga Soomaalida aad ujeedda halkan jooga isu keenay waxa weeyaan waa because of falkii ka dhacay South Africa iyo walaalaha iyaga South Africa jooga dhibka lagu keenay. War Soomaaliya aan iska ilowno. Intaynu ku jirno laanlaan Somaliland, Jubbaland, Puntland, horumar ma gaarayno. Waxa weeyaan dowladdana fadlan, fadlan, baaq baan idiin soo diraynaa.
Wayna awoodnay inaan halkan iska joogno, inaan waddankan nabadda raaxada waana ka xumaanaynaa. Waddanka iyagii baan u baahannahay. Madaxweynaha fariintan u darayna waxay weeyaan: Mr Madaxweyne, Mr President, 4ta sana yayna kaaga dhammaanin arrimaha Jubbooyinka iyo waxaan laga daba ordaya. Tan baa ka xanuun badan. Waa inaad daba gashaa, waa in dadkeenna aad codkooda aad adduunkana tusta inaan cod leyna haddaynu nahay Soomaali. Soomaaliya, walaalayaalo, aan isku imaanno. Walaalayaalo, aan ka soo noqonno dhibkii iyo 23dii sano aynu sahaynay. Dadka iyagii meel walbay adduunka waxay ku noqdeen qaxooti. Waxa weeyaan ugaartii baad ku cuntay, way ku leefeen. Walaalayaal, walaalayaal, aan iska ilowno, aan iscafinno, aan waddankeenna dib u dhisanno. Waxa weeyaan dal kasta, dad kasta waxa weeyaan dalkiisa isagaa dhista. Haddii aynan dalkeenna aana dhisan, Soomaaliyay, remember, we'll always be an orphan, we'll always be savage, we always be savage by other people. Marka waxaanu doonaynaa, Soomaaliyey, aanu eegno qarannimada, aanu eegno midnimada, aanu eegno cadaaladda iyo sinaanimada. Hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinaan maanta ahayna, South Africa baqaan u dirayna waxay tahay, even if it's 100 years from today, you will pay for what you did. South African government, we are telling you right now, you better help the Somali people. It is an obligation. It is not something we requesting. South Africa is part of the UN. South Africa has signed the convention, Geneva Convention for Human Rights. So all we asking is to protect our people.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Maxamed Qaybdiid. Waxaan maanta meeshan u nimaanay inaan ku mudaharaadno dowladda South Africa oo aan ka dhawaajino dareenkeena, aan tusno dowladda South Africa shacabka Soomaaliyeed ee lagu leynayo South Africa qaxootiga. Waxaan u sheegaynaa dowladda South Africa, haddii aad qaxooti nagu ahaan lahaydeen, saa noola dhaqmaysaan idilmaan dhaqmeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda South Africa inay si deg dega ay faragelin u samayso, ay shacabka ka qabato tuugada ee dadka iska laynaya. Adduun weynaan waxaan u sheegaynaa in South Africa laga sheego UN in la cambaareeyo, si xunna loo cambaareeyo, insha Allah. Asalaamu calaykum.